Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa barnaamijka martida Qoraxay Media iyo SMTV. Barnaamijka galabta waxaa martina u aha Khaalid Cabdi Gaboose, Injineer Khaalid, oo ah khabiir ka tirsan wasaaradda biyaha, One Wash Program, qaybta One Wash Program. Qaybta kale waxaa dhankayga bidix fadhiya Ibrahim Seraar Cabdiraxmaan, Ibro Seraar ku magac dheer, oo ah nin dhalinyaro ah, in badan ka faallooda siyaasadda deegaanka iyo dalkaba. Khaalid, marka hore kusoo dhawow Qoraxay Media iyo SMTV. Cabdiraxmaan, adna sidoo kale. Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin waktigiina qaaliga eed noo hurteen, sida fiican eed noogu soo hurteen waktiga qaaliga ah. Waan idinka mahad celinaynaa marka koowaad labadiinaba wada jir. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka galabta Qoraxay Media iyo SMTV wuxuu daaranaan doonaa siyaasadda deegaanka iyo dalkaba. Waxaan ka hadlaynaa oon diiradda saaraynaa EBB ama PP maxay tahay. Khaalid waa saan inii sheegay khabiir ka tirsan wasaaradda biyaha, khabiir ah. Khaalid, marka koowaad anoo kugu bilaabahaya, waxaan rabaa sharaxaad dheer inaad naga siiso waa maxay PP.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waad ku mahadsantihiin martiqaabka aad ii samayseen, maad aragtaa, Qoraxay Media. Intaana u gudagelin, maad garanaysaa, barnaamijka, waxaan rabaa inaan dadka isbaro magacayga iyo gobolka aan ka soo jeedo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Khaalid Cabdigaboose. Waxaan ku koray ama aan ku barbaaray gobolka Qoraxay, khaas ahaan magaalada Qabri Dahar. Waxaan, maad aragtaa, ku soo dhigtay dugsigeygii qur-aanka magaalada Qabri Dahar. Waxaan hay iskuulkaygii ama iskuulkaygii sare aan kusoo dhigtay magaalada Qabri Dahar. Waxaan culunta dibloomada ka qaaday kuliyadda la yidhahdo Polytechnic, culunta la yidhahdo surveyga. Markaa kabacdi waxaan haddana u gudbay inaan culuntayda sii wato. Waxaan bachelorkayga koowaad ka qaatay, maad aragtaa, caasimadda dalka ee Addis Ababa, jaamacadda la yidhahdo New Generation University. Markii aan soo dhomeeyey kabacdi aan ku soo laabtay deegaanka Soomaalida, shaqadaydii koowaad waxaan ka galay, maad garanaysaa, maamulka magaalada Jigjiga. Waan ka soo qabtay xilal kala duwan, xilalkaasoo ah, maad aragtaa, xilkii ugu weynaa aan soo qabtay oo ah agaasinka horumarinta dhulka maamulka guryaha dowladda, dowladdii uu hogaaminaya Cabdi Maxamed Cumar. Intaasi waa, maad aragtaa, Yaa ha, taariikh nololeedkayga.
taariikh nololeedkaaga. Aad iyo aad.
Haddaan u gudagalo su-aashan aad i weydiisaa, waa maxay EBB? EBB, maad aragtaa, af Soomaali ahaan markaynu macnayno, waxaa la yidhahdaa ururka barwaaqa sooranka, maad aragtaa, barwaaqada ama, maad aragtaa, xisbiga barwaaqada.
Xisbiga barwaaqada.
Xisbiga barwaaqada weeye. Xisbigan asal ahaantiisa waxaa ku midoobay saddex xisbi oo ka yimaaday xisbigii la dhihi jiray ee hadda la burburiyey, EPRDF, oo, maad aragtaa, EPRDF la dhihi jiray. Tusaale ahaan oo kale, saddexda xisbi waa Amxaarada iyo Oromada iyo, maad aragtaa, Dhabuubta isku rarantan, maad aragtaa, deegaanka isku rarantay hadda laba u kala go'ay, Sidaamada iyo. Marka waxaa kaloo kula midoobay hadda shan xisbi oo la dhihi jiray Agaarka. Marka EBB hadda waxaa ku midoobay shan xisbi. Waa xisbi cusub, sida ururada mucaaradku ay u cusub yihiin oo kale iyay u cusub tahay. EBB faa'iido iyo khasaare labadaba way yeelan doontaa. Soomaalida haddaynu ka hadalno, maxaa Soomaalida tusaale ahaan oo kale faa'iido ugu jirta markaynu ka hadalno EBB ahaan? Soomaalidu waa markii koowaad ee masraxa siyaasadda dalka ay ka qayb gashay. Masraxa siyaasadda markaan ku leeyahay,
Maxaad ka wadaa masraxa siyaasadda?
Masraxa siyaasadda waxaan ka wadaa, awalka hore waa la inoo yeedhin jiray, TPLF way inoo yeedhin jirtay, balse maanta la inooma yeedhinayo oo, maad aragtaa, waxaynu noqonnay xisbi talada dalka meeshii wax laga go'aaminayey tegey oo, maad aragtaa, waxa wanaagga iyo waxa fiican iyo waxa xun intaba, maad aragtaa, ka doodi kara. Anigana taa waan soo dhowaynayaa, maad aragtaa, in ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan in, maad aragtaa, ay ka qayb gasho xisbiga EBB da waan soo dhowaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, engineer. Ilaa hadda wax tilaabo ah oo ay PP qaadday ma jirtaa oo la dhihi kara shacabkay horumar u tahay?
Wallaahi waad ku mahadsan tahay su-aasha labaadeed i weydiisay. Way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha horumarka ah ay Qaadeen waxaa ka mid a falsafadda la yidhahda Madhamar, oo buuggan cusub ee Madhamar ee la soo saaray. Buuggaas maad aragtaa waa falsafadda EPP ay ku salaysan tahay. Marka waxyaabaha koowaad ay hadda qaadeen waxaa ka mid a, kow aynu dhihi karna waxaa weeye xisbigoodii oo la siiyey sharciyadii. Labo, deegaanadii la dhihi jiray agaarka ee maad aragtaa la yisi jiray oo masraxa siyaasadda lagu soo daray. Saddex, xurriyatul qowlka iyo qofku waxa uu rabo inuu sheegi karo. Tusaale ahaan oo kale, 27-ka milyan ee Axmaaradu waxay u ololaynayaa in ay maad aragtaa EPP taageeraan. 27 milyan oo deegaanka Amxaaradu waxay boodhkiisa wataan Mustafa Maxamed Cumar oo ah kusiisimaha dowlad deegaanka Soomaalida ahna madaxweynaha ku-meelgaarka. Marka waxaan dhihi karaa, waxaan ku faani karaa in 27 milyan oo Amxaara ah oo Xayle Salaase iyo Mingistu inay yeesi jirtay in maanta madaxweyne deegaanka Soomaalida sawirkiisa ay wataan waa horumar weeye. Maad aragtaa, waxaan aaminsanahay oo mar walba ay ku hadaaqayaan madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waddanka ama Mustafa Etoobiya wax wuu ka bedeli karaa. Marka waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalida inay EPP maad aragtaa inay ka qayb gasho inay faa'iido ugu jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khaalid. Waxaanu ka hadlaynay deegaanka Soomaalida maxay ilaa hadda faa'iido u soo gashay. Sharaxaadaada waxay kula gashay gobolka Axmaarada iyo banaan sawiradii ay ka wateen madaxweyne Mustafe. Dad badan waxay sheegayaan sawiradaa markay wateen ay kusoo boorarka ku wateen madaxweyne Mustafe inayna u wadanin inuu nin EPP iyo horumar ka shaqeynaya u yahay, ay u wateen xilliyo dhibaatooyin ay ka dhaceen magaalada Jigjiga waagii 4-tii Agost, dhibaatadii soo gaadhay Axmaarada iyo qoomiyadaha kale ka duwan, inuu Mustafa ruuxii koowaad ee u tegey ka soo tacsiyeeyey, kiniisadihii la gubay qaar dhisay, boosas kale siiyey. Qaabeeshii noocaas ay ahayd qaabka ay ugu boorarkiisa u wateen, sidii baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay qorhayeen. Adaguna hadda waxaad ka dhigtay inay BBB iyo BB iyo qorshaheedii ay iyo madhamartii ay hirgelinhayeen. Haddii aan kuu soo noqdo adoo mar dhow ka jawaabi doono su-aasha, waxaan jeclaan lahaa inaan Cabdi Ibrahim Saraar siiyo wax yar su-aasha. Waan kugu soo noqon lahaa. Ibrahim, maxaad adugu ka aaminsan tahay BB? Maxaase sharaxaadda uu Khaalid bixiyey aad kaga soo horjeedaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad ku mahadsantihiin waraysigan aad maanta nala yeelateen, aad baan idiga mahad celinaynaa. Walow anu aan ahayn siyaasi, shacab baan iska ahay. Siyaasadduna dee nin walba waa uun siduu u fikiro, siduu u arko. Siyaasaddu waa iska shaati qofku xidhan yahay, marna waad iska bixin, marna aad xidhato aroortii. Xisbigan BB laleeyahay barwaaqa sooranka, horta nin walba sibuu u arkaa, qof walba fikirkiisa uu dhiiban karaa, xor buu yahay. Anugu ma arko xisbi wax faa'iida ah inoo haya innaga Soomaalida deegaanka. Faa'iido innaba inoogu jirto ma jirto.
Ibrahim, sida dadka sheegayaan EPP waxaa laleeyahay faa'iido inoo keenay iska daayo, xataa intii yaraydan haysanay. Hadda deegaankeena Soomaalida oo kale, deegaanka Soomaalida oo kale, 90% taladooda iyo markii wax la magacaabaya iyo magacaabis iyo guddoomiye gobol iyo madaxweynaha deegaanka iyo gobolada iyo madaxafiisyada iyo intaasoo dhan deegaanka madaxweyne iyo waxaa laga soo magacaabaa maamulka heer deegaan. Waxaa la sheegayaa haddii ay hirgasho oo wayba hirgashay inta badan ee EPP laysku raaco, inaysan taas tiri doonin ee xataa tuulooyinka qolyaha jooga laga guddoomiye qabalaha tuulaha jooga, tuulada aan dhehe, in laga soo magacaabi doono Addis Ababa xarunta dhexe ee BB. Khasaare badan bay inoo keenaysaa, faa'iido inoo keenta iska daayo. Marka adoo taasoo kale sii fiirinaya, maxaad is leedahay haddana aad ku mucaaradi kartaa, aad ku oboos garayn kartaa bointida fara badan ee ammaanta ee uu Khaalid inoo soo jeedinayo?
Khatarta ugu weyn waxaa weeye innagii oo dad yar oo deegaanka oo 8 milyan ah oo innagu aan ismaamulayno in dee deegaanka inta badan
Deegaanka inta badan 115 milyan baa lagu qiyaasaa, 8 milyan uu ka badan yahay.
15 milyan dee uma barbardhigi karno Itoobiyada kale oo 80 milyan ah qowmiyadaheedu, ama 50 milyan ama 60 milyan. Intaanan yartahay innagu inaan ismaamulno oon dadna aynan soo dhexgelin baa fiican. Example, tusaale ahaan, gobolka Qoraxay dee dadkeenni iyo innaga intaan Soomaali ahaan iyo dadka deegaanka iyo dadka bulshadaba baahi ah inteenni Soomaalida wax isgaadhsiin lahaa. Haddii laba dhabuub la keeno oo la dhaho guddoomiye gobol ha noqdaan, waa wareer meesha taagan.
Haddii marka Qorshaha BB xataa waxaa lagu leeyahay madaxweynaha deegaanka nin Axmaar ah, nin Dhabuuba ah, nin Oromo ah way isku soo sharixi karaan.
Nin Axmaar ah laga dhigi karaa. Isku soo sharxi karaan. Marka waa khatar inagu soo wajahan. Waan ka ducaysanaa Ilaahay naga badbaadiyo.
Marka totally wax faa'iidaha inooguma jirto.
Totally wax faa'iidaa inooguma jirto.
Haye Khaalid.
Anigoo kusoo laaban doono su-aashaada, balse waxaan rabaa hadalkii walaalka Ibraahim anoo aragtidiisa ku tixgelinaya inaan maad aragtaa xoogaa yara taxriiqiyo. Horta dadka deegaanka Soomaalida degan waxay la soo noolaayeen 70 sano Etoobiya. 70 sano baynu Etoobiya la soo noolayn, aynu kula soo noolayn halgamo kala duwan oo ahayd qaybni qaybi qaybna xukun. Maadaama aynu kula soo qaybni qaybna xukun ahayd, hadda Haa, qaybi qaybi oo qaybna xukun.
Qaybi oo xukun bay ahayd.
Tusaale ahaan waxaan Tusaale ahaan Qaybi qaybna xukun.
Qaybi oo qaybna xukun baa mise qaybi qaybi?
Su-aasha aan leeyahay waxaa weeye, aan ku caddeeyo, deegaanka Soomaalida waxaa dega dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan baa degan. Qaybo ka mida beelaha Soomaaliyeed, khaas ahaan beesha aan anigu ka soo jeeda ee Ogaadeen, maad garanaysaa, maadaamay mucaarad lahayd waa la layn jiray oo waa la dhibaatayn jiray oo dhibaata loo geysan jiray. Dadka kale een Ogaadeenka ahayna, maad aragtaa, madaxaa loo salaaxi jiray.
Xillima?
Waa intii, maad aragtaa, ay soo jirtay TPLF, Xayle Salaase, Melelekh. Taa waynu ognahay, taariikhda aynu soo marray waynu ognahay. Etoobiya maanta waxaa ka socda wax la yidhahdaa furfurnaansho. Etoobiya waxaa ka socda, maad aragtaa, wax la yidhaahdo isbeddel. Soomaalidu 1994-tii kamayna faa'iidaysanin, maanta inay ka faa'iidaysataa loo baahan yahay.
Maxay inay ka faa'iidaysataa loo baahan yahay?
Inay ka faa'iidaysato oy miiska talada dalka tagto. Tusaale ahaan oo kale, waa laynoo soo yeedhin jiray, mega projectiyo maynaa heli jirin, waxba maynaa heli jirin. Maanta markaynu tagno miiska wadahadalka, maad aragtaa, waxaynu heli doonaa mega project baynu heli doonaa, waxaynu heli doonaa talada waddanka inaan ka qayb qaadano, waxaynu heli doonaa wasiirka arrimaha dibadda inaynu helo, waxaynu heli doonaa, maad aragtaa, kuraasta ugu sarraysa Etoobiya inaynu helo. Dadka Soomaaliyeed dastuurka iyo xisbigu way kala duwan yihiin.
Hadda maxaa naga
Federalismka, walaal, federalismka waxa la yidhaahdo wuxuu ku cad yahay dastuurka Etoobiya, constitutionku ku cad yahay. Waxna waa xisbi, xisbiga EPP. Aniga aragtidayda, Soomaalidu mucaarad iyo muxaafad waa lagu kala aragtuwanaan karaa. Anigu waxaan aaminsanahay in laga qayb galo oo miiska wadahadalka la tago. Deen ka bacdi wadahadalka iyo miiskaas waxaa inagaga xidhan waxyaabo badan. EPP inaynu ku darmanno waxyaabo badan baa inagaga xidhan.
Ibrahim baa farta taagaya. Ibrahim, wax yar waan ku siin doonaa. Aan anagu in yar kaa hormaro. Khaalid, waxaad ku celcelisay dalka laga xukumo, miiska laga soo goynaya talada, inaanu saameyn ku yeelano oon tagno oo inagu wax ka ogaano. Haddana waqti xaadirka madaxweyneheenna deegaanka wuxuu ku yimaaday magacaabis, inagu talada maynaan la soo goyn ilaa haddadan. Markii guddida shirka guddida fulinta markii la qabanayo, wararka qaar badan iyo si hadda shirka u dambeeyey oo kale, waxaa jirta in Addis Ababa looga yeeray iyagoo halkan deegaanka lagu qaban jiray. Ilaa hadda wax isbeddel oon aragna ma jiro oon ka ahayn inay loo yeedho oo sidii weli loo isticmaalayo. Marka waxyaalaha fara badan ee adigu noo macaanaynaysa ee dadka aad u waxaynayso, ilaa hadda wax muuqda oo dadka taabsiinayso itusoo itaabsiiya ma jiraan?
Waad mahadsan tahay weri, waad mahadsan tahay. Su-aasha aan kaa dhex galo. Etoobiya waxaa ka jira nidaam la yidhahda federalism, dastuurkaa caddaynaya. Awoodda ugu power sarraysa innaku maamul goboleed baynu nahay. Maadaama aynu nahay maamul goboleed ama kilal aynu nahay, kilalkeenna wuxuu hoos tagaa Etoobiya. Itoobiyana waa federaal system. Adiga oo maamul goboleed madaxweyne ka ah, haddii federaalka lagaaga yeedho, waa inaad awaamirta dowladda waa inaad adeecdaa.
Aad u hoggaansataa.
Balse Innaka aad u hoggaansataa. Ilaase innaka maxaa inala gudboon? Dadka aynu doorannay ama dadka aynu dooran doonnay doorashada soo socoto, hadday ONLF noqoto, hadday EPP noqoto, hadday xisbiyada kala noqoto, cidda Dhegeysadee, hadday noqoto cidday dooni ha noqoto, cidda aynu dooranno, maad garanaysaa, laba nin markay meel ku wada tartamaan mid baa guulaysta.
Maxaad ka aaminsan?
Ani waxaan aaminsanahay shakhsiyadayda in dadka Soomaaliyeed ay siyaasad yeeshaan, siyaasaddaasoo ah mucaarad iyo muxaafad. Ina EPP inay ku darmato, ina inay mucaaradka noqoto. Who the winner, midka winnerkee guulaysta waynu wada arki doonaa.
Ibrahim baa farta in badan taagan. Ibrahim, haye, maxaad jeclaan lahayd?
Saaxiibkay Khaalid way la tagtay. Waxaad moodaa inuu BB da ku dheeraaday oo xiise aad u badan baa ka haya. Marka BB du anu waxaan u arkaa fayraskan cusub ee hadda Chinaha ka dilaacay.
Coronavirus.
Corona viruska iyagaa nooga khatarsanba, waa deadly, waxaa weeye disease weeye. Hadduu ina soo galo, Ilaahay unbaa naga badbaadin karaa.
Sideen uga hortegi karnaa marka? Sideen uga hortegi karnaa baad isleedahay?
Waxaa looga hortegi karaa, intaan laga hortegin, dhibaatadu kow noo keeni karo waxaa ka mid ah inuu xeryihii hore Ee dhargii waagii laga guriyay inuu dib u soo celiyo waxaasuu aaminsan yahay, oo Qabdahar oo kale xeryihii ay ka gureen ay ciidan soo degaan oo ciidankii deegaankeena laga yaabo in meesha laga saaro, ciidan kaloo cusub meesha la keeno ee Etoobiya cusub inay qabsato.
Oo wada Federaal ah.
Wada federaal ah. Jaamacadihii, iskuulladii, meel walba inay ciidan qabsadaan, xafiisyada dowladda, caafimaadka inay Etoobiyaan kale ka shaqayn karaan. Inkastoo hadda Itoobiyaanku meelayoga bangiyada oo kale, iskuullada, macallimiinta, jaamacadaha, meelayoga nafba ay nooga badan yihiin ba already ay nagu jiraan, haddana awood dheer uu sii siinaya Itoobiyaanka, innagoo markii hore oo dulmanayn baan haddana kusii dulmanaan doonaa. Marka waa saaxiibkii Khaalid uu la waayey halkaa aragtidiisu waan tixgelinaynaa.
Aan kaa dhex galo. Weri aan kaa dhex gala.
Waanu ku siin doonaa, Khaalidow. Ibrahim, waxaad ka dhawaajisay laamaha dowladda oo kale. Hadda haddaan tusaale usoo qaadano bangiyada, airportyada, telecommunicationka, intaasoo dhan wax ugu muhiimsan ee Agenciyada ugu muhiimsan ah.
Ee ugu muhiimsan. Itoobiyaanka haysta.
Ilaa hadda wax dad ahoo Soomaali ahoo ka shaqeeya lama arag.
Soomaali ah. Lama arkin.
Haddii aad tagto deegaanka meesha ugu dambeysa ee xuduudka ah, waxaa laga yaabaa shakhsi kale oo Ethiopian kale oo ka shaqeynaya inaad aragto. Maxaa is leedahay ka hortaagan Soomaalida inay laamahaas oo kale ay ka shaqo galaan oo ay dadka lahaanshaha dalka ay wax ku yeeshaan? Maxaa ka hortaagan baad is leedahay?
Soomaalidii inta badan waagii hore dad waxaan ahayn marka hore magac lagu carsaday jimadii waxaas. Dadka inta badan dadkii wax bartay waddanka way ka maqnaayeen, in badanna way joogtay, intii joogtay way iska gabanaysay. Qofka hadduu shaqo yar oo xaafadiisa iska helo oo in yar oo biilka iska helo, ama macallin ha ahaado ama xisbi ha ku jiro ama xafiis ha ka shaqeeyo dowladeeda, shaqooyinka kale top jobka ee ugu waaweyn sida Ethiopian Airline iyo caafimaadka lacagaha badan maysan awoodi jirin oo ma haweystaanba. Inkastoo weli inta badan dadku la sheegay inay Ethiopiaanku ay nagu hayaan cunsurinimo oo shaqooyinkaas kale noo diidaan, ay noo ogoleen qofka Soomaaliga lacalla hadduu imtixaankii ku baaso, sidii dhacday waa maalinkii dhaweetay wiilashii Ethiopian Airline in laga wareejiyo dad kale loo wareejiyey.
Maxaa lagu sababeynayaa markaa loo diidan yahay dadkaas?
Waxaa lagu Sababeynayaa Soomaalidu totally waxba looma ogola.
Markii horena mucaarad baad ahaydeen.
Markii hore Mucaarad baad ahaydeen, hadda oo Hadda ood muxaafid noqoteen oo waddankii soo gasheenna, system baa lagula siyaasadaysan bay Etoobiyaan kale nagula dagaalamayaan.
Hadda maxaa taagan?
Waxaan u malaynayaa weriga dhexdhexaad inaad ahayn. Tusaale ahaan oo kale, arrinta Ibraahim baan daba socda, walaalkay afkaartiisa. Arrinta shaqaalaha, shaqaalaysiinta deegaanka Soomaalida ee federaal ama regional ku yaalla, arrintaasi waxay u taallaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyo xafiiska howlaha guud. Tusaale ahaan oo kale, baarlamaanka deegaanku waa in shaqada koowaad ee deegaanka Soomaalida u soo baxdaa waa in qof Soomaali ah uu helaa wey. Tusaale ahaan oo kale, sharciga bal maad aragta dadka aan aaminsanayn oon ya garanaynin shaqo markay deegaanka Soomaalida soo baxdo, maad aragtaa, waa inuu qof Soomaali ah uu helaa. Taa sharcigay ku taallaa. Baarlamaanka deegaanku waa inuu dhabdhaabeed u qoraa xafiisyada.
Dhabdhaabeed maxaad ula jeedaa?
Dhabdhaabeed waxaan u jeedaa warqad in la qoro, waa in la go'aamiyaa, go'aan waa in lagu soo saaraa. Midda kale aan kugu sii daro, xafiis kasta xafiis baa xukuma. Howlaha guud wuxuu xukumaa mabraad haylka, waxyaabaha dhan ee maad aragtaa baahiyaha aas-aasiga oo dhan howlaha guud bay xafiisyada federaalku ay hoos tagaan. Tusaale ahaan oo kale, CBA da, wasiirka CBA da dowlad deegaanka Soomaalidu waa in baarlamaanka deegaanku intay u yeedhaan ay ku qiimeeyaan dadka qoomiyadaha kalaa, hadduu civil engineering yahay, hadduu petrol engineering yahay, hadduu wax yahay, waa in lagu qiimeeya wasiirka, maad aragtaa, CBA da la dhahaa imise ruux oo Soomaali ah oo dukumiinti haysata iyo dad qoomiyado kale deegaan ka shaqeeyane maxaad wax ugu qaban la'dahay? Ciddii shaqadan iyo waajibaadka hadday ka soo bixidayo waa in laga tallaabo qaada.
Su-aashii u dambeysay iyo barnaamijkii gabagabadii baan kusoo dhownahay. Halkaad nagala socotaan waa barnaamijka martida ee Qoraxay Media iyo SMTV. Barnaamijka galabta waxaa marti noogu ahaa Khaalid Cabdi Gaboose, injineer ka tirsan xafiiska biyaha. Dhanka kale Ibrahim Seraar Cabdiraxmaan oo nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana asna dhanka kale. Waxaan ku siqaynaa gudkii guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aashii u dambeysay aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo kusoo xidho barnaamijka Khaalid. Khaalid, EBB sidaad sheegtay warbixinteedii iyo barnaamijkeedii o dhan waadna siisay. Haddii aan usoo noqono dastuurka iyo EBB iyo waxyaalaheeda deegaamada, qodobka 39aad ee heer federaal wuxuu qorayaa deegaan kaste inay u madax bannaan yihiin, inay codeeyaan, inay howlahooda deegaan iyo awooddooda ay isticmaali karaan, gooni goosadna ay ku dhawaaqan karaan haddii baarlamaankooda uu ansixiyo. EBB markii ay soo gashay meesha, qodobkaas intee in leeg buu sii shaqayn karaa baad is leedahay? Soo ma mid aan kuusii dare, haddii ay EBB dhaqan gashana, soo baarlamaankaas deegaanka baarlamaan Axmaara ama soo geli karaan oo kama mid noqon karaan dadka codeynahayo bal?
Weliya, waad ku mahadsan.
Maad aragtaa weriga, waad mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Horta waxyaaba waxaa jirta, maad aragtaa, dadku ay, maad aragtaa, ay ku wareersan yihiin. Waxna dastuurku ku yaallaa, waxna xisbigu ku yaallaa. Dastuurka deegaanka Soomaalida iyo kan federaalka baa qeexaya awoodaha ay yeelan doonaan dowlad goboleedyada ama kilaladu ay yeelanayaan. Qodobka 39aad wuxuu ku yaallaa dastuurka deegaanka iyo kan dalkaba.
Muxuu qeexayaa?
Wuxuu qeexayaa in deegaanadu ay goosan karaan hadday aayahooda ka tashanayaan. Dadka hormuudka u ah waxaa ka mid a Oromada, waxaa ka mid a, maad aragtaa, gobolkan Soomaalidu ee deegaanka Soomaalida ee dadku qaarna u yaqaanaan Ogaadeen, dad qaar ay dhahaan Soomaali Galbeed, qaar ay dhahaan Haud and Reserve Area, qaar ay dhahaan Somali State. Magacyo badan buu leeyahay dadku. Maad garanaysaa, maad aragtaa, dadku ninba magac buu u yaqaanaa deegaankan. Inkastoo aniga shakhsi ahaantayda, personalkayga, deegaanka, maad aragtaa, Soomaalida inuu deegaankanu yahay, Soomaaliduna ay wada degto, cid cid ka xigtana ayna jirin. Waa population ahaan ama, maad aragtaa, tir ahaan waa lagu kala badan karaa. Maad aragtaa, beelaha qaar way badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, beelaha, maad aragtaa, Ogaadeen kore waa degmooyinka ugu badan beelaha dega weeye. Mar walbana waxay noqdeen madaxweynaha deegaanka, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa qaata beelaha kale deegaanka Soomaaliya. Taa waa la iska ogyahay. Marka haddii aan kusii socdo qodobka 39aad, qodobka 39aad waa qodob muhiima dadka deegaanka. Anigoo kale hadda kula hadlaya, anigu waxaan aaminsanahay ummaddan in aayaheeda la weydiiyo ayadoo la raacaya qori aan la raacin, balse qalin la raacaya. Qalin markaan kule waxaa weeye ummaddan deegaanka Soomaalida degani.
Aftiha laga Qaadaad ka wadaa, soo maha, qalin markaad leedahay?
Qalin markaan kuleeyahay waxaa weeye waa in dadkan wax la weydiiya, shidaalkooda, waxbarashadooda, wax walba, cid kasta ayadaa xor u ah. Etoobiya maanta way furfurmaysaa, balse furfurnaanshaha ay furfurmayna Soomaalidu waa inay indha, maad aragtaa, ku eegtaa, si taxadar looga fiirisaa. Hadda doorashooyin baa loo dareeri doonaa, xisbiye waaweyn baa jira. Tusaale ahaan oo kale xisbiga EPP oo kale, xisbiga ONLF oo kale oo taageero xoog la haysta. Balse dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, qofku aragti kala duwanaansho way jiri kartaa. Anu qofna ma caayin, Dhegaysatay, qofna ma caayin, qofna ma cadaabin.
Daqiiqadihii.
Marka aragtideedaan ka hadlay. Marka waa in qofka aragtidiisa lagu tixgeliya. In lays caayo ma aha, in lays afufo ma aha, balse waa in qofka bini aadamka lagu tixgeliyaa fikirkiisa iyo aragtidiisa, maadaama uu xor u yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, engineer. Hadda cidna mayna aflagaadaynin, cidna ma caynin, waana siyaasadahana waa la kala duwanaan karaa, dadku fikrada way kala duwan.
Aniga aragtideeda xor baan u ahay. Waxaan jeclahay in la tartamo.
Xor baad u
Tartanka cidda ay guulaysato, tusaale ahaan kale, hadday EPP iyo ONLF ay tartamaan, ciddii guulaysato waan u sacabatay. Hadday ONLF guulaysato waan u sacabato, sababtoo ay doorashada ay nagaga guulaystaan. Hadday EPP ku guulaysato waan u sacabatay, sababtoo waxaan ahay dadka deegaanka Soomaalida wax ku bartay, joogay intaasoo sano. Marka mucaarad iyo muxaafad anigu waan soo dhaweynaya. Still weli, maad aragtaa, dadka mayna bislaanin. Waa inaynu noqonaa sida Somaliland oo kale, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo, maad aragtaa, Ciro.
Oo siyaasadda lagu kala horjeedo oo la loolamo.
Siyaasadda waa in lagu kala duwanaadaa, fikirka waa in lagu kala duwanaadaa, ma aha in la iscaayo. Ada aragtidaada waa inaad soo dhigtaa, anu aragtideeda waa inaan soo dhigaa. Deen ka bacdi waa in meel dhexe la isugu yimaado.
Waan guntii iyo gabagabadii barnaamijkan ku soconaa. Baaqaaga ugu dambeeyey, hal daqiiqaad oo haysta, maxaad jeclaan lahaa inaad bulshada ugu baaqdo?
Deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa Si guud waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Mustafe uu hogaaminaya hadda transitional government baan ku jirnaa.
Deegaanka si guud.
Dadka deegaanka Soomaalida waa inay ilgooni ah ku eegaan saxada siyaasadda Etoobiya ka socota. Etoobiya waxaa ka soo socda furfurnaansho. Furfurnaanshahaasu wanaagna wuu keeni karaa, xumana wuu keeni karaa. Marka dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, muxaafad iyo mucaarad, hal mid baan kula talinayaa: diinta, dalka iyo dadku way naga dhexeeyaan.
Soo gaabi, soo gaabi.
Dadka deegaanka jooga, diinta iyo dalka iyo dadku waa inaga dhexeeyaan. Haddaynu wax isku khilaafno, waa inaynu dib ugu noqonnaa ugaasyada, waa inaynu dib ugu noqonnaa, waa inaynu dib ugu noqonnaa suldaamada, waa inaynu dib ugu noqonnaa. Waa in, maad aragtaa, dadka EPP hogaaminaya iyo dadka jamhadaha hogaaminaya ama, maad aragtaa, xisbiyada siyaasadda hogaaminaya, ama Somali Democratic Party ha noqoto ama ONLF ha noqoto ama, maad aragtaa, xisbiga EPP, waa in dadka xayndaab waa in la helaa xayndaab. Ummaddan iyo dadkan iyo dalkan 70 sano Etoobiya ku soo jireen. Hadday Etoobiya wax la qaybsanayaan iyo hadday ka baxayaan, waa in si cilmiyeysan loo eega.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, engineer. Waxaan usoo noqonayaa Ibrahim. Ibrahim, guntii iyo gabagabadii barnaamijkan kusii shaqeynaa. Halkan aad nagala socotaan waa Qoraxay Media iyo SMTV, barnaamijka martida oo galabta marti igu hayaan Khaalid Cabdi Gabose oo ah khabiir ka tirsan wasaaradda biyaha. Dhanka kale waa Ibrahim Seraar Cabdiraxmaan oo ah aqoon-yahanka deegaanka iyo shacabka magaalada.
magaalada
Ibrahim, guntii iyo gabagabadii barnaamijkan ku shaqeynaa, Daqiiqadii ugu dambeeyey, maxaad jeclaan lahayd inaad bulshaweynta ku daawanaysa reer Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, dalka dhammaan aad ugu baaqdo?
Bulshada
Maxaad dhihi lahayd fariinahood EPP u diri lahayd? Maxaa fariinahood dadka kale shacabka ku daawanaya u diri lahayd?
Dadka shacabka Soomaalida, Somali State ama Soomaali Galbeed, Ilaahay baan mahad iska leh. Waxaan ugu baaqay in dhammaan la midoobo. Soomaaliyaan haddaanu nahay oon iska dayna qabiil qabiil iyo hebel hebel, dhammaanteen midnimaan u baahan nahay. Ilaahay midnimada iyo tawfiiqdaana waafajiyo. Midnimaan u baahan nahay. Dadka hadda madaxda noo ah, BB iyo waxay yihiinba, waddanka iyo dalka iyo dadkaba hala badbaadiyo. Madaxdanadii baa tihiin. Annagu mucaaradi maxaa midna ma nihin, dad shacabaanu nahay, shacabka ah baan ku jirnaa. Shacabka wixii u dan ah ee dadka iyo dantii diinta u ah hala sameeyo.
Wixii umusha dan u ahaa ilmaha u dan ahaa. Marka midnimada shacabka hala raadiyo.
Midnimada Shacabka hala raadiyo dhammaanta innagoo isku xidhan, xisbi kastaba ha ahaadee. Dee Soomaalina waynu naho, dhammaanteenba walaalaynu nahay, cadow iskuma nihin. Marka insha Allah intaasaan ku baaqi lahaa.
Maxaad maadaama ay markii ugu horreysay ee xisbiya noocan oo kale ah ay dalka yeesho, awal hore sidaan hal xisbi oo TPLF la waddanka ka xukumi jirtay, hadda xisbiya badan deegaanka Soomaalida oo kale hadda ilaa toddoba xisbi baa tartamaysa doorashada. Maxaad is leedahay faa'iiday usoo kordhin karaan xisbiyada fara badan ee dalka iyo deegaamada?
Toddobada xisbi Weji cusub baa la galay. Marka xisbiyada dhammaan horta waxaan u rajaynaynaa nin walba guushuu Ilaahay siyaan u rajaynaynaa iyo wuxuu soo hin doona isaga og. Laakiin labada xisbi ee ugu saameynta badan ee shacabka u badan yihiin, xisbigan saaxiibkaygu taageero BB da iyo anigoo xisbigan kale oo nalfta taageera. Kolley nin walba wuxuu taageera isaga u taalaa. Labada xisbi baa ugu xagga ugu cadcad.
Isagaa iska leh.
Marka insha Allah ninkii dee nasiibkiisa soo caawiya waan arki doonaa, lacalla hadday doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo. Xisbigan insha Allah ONLFta aad baan ugu rajaweynaa, ugu guuleysan doonaa. Xisbigan barwaaqa soonata barwaaqana maayo abaarta, insha Allah isagana waan bal wuxuu helaan arki doonaa. Marka saas u
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aad nagala socoteen waa Qoraxay Web TV iyo SMTV. Barnaamijka galabta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Maxamed Cabdi Dhuxul. Waxaa marti igu ahaa barnaamijka Injineer Khaalid Cabdi Gaboose oo ah khabiir ka tirsan wasaaradda biyaha, ahna khabiir. Dhanka kale waa Ibraahim Seeraar Cabdiraxmaan oo ah shacabka magaalada, ahna aqoon-yahan, in badan buu ka warwareegaya, laakiin waa aqoon-yahan siyaasaddana aad uga falanqooda. Barnaamijkan barnaamij lamada intaan ku kalmino waa Qoraxay Media oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, kulan dambe oo xiise leh. Dhanka farsamada iyo kaamerada waa saaxiibkay Ibraahim Mactoosh. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdidhuxule idinla socodsiinayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Khaalid iyo Cabdiraxmaan.